Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray sharciga batroolka ee uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ayaa lagu sheegay sidan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay la socotaa in madaxweynaha dowladda federaalku uu saxeexay sharciga batroolka 8-dii Janaayo sannadka 2020, kaas oo ay dowladda Puntland horey uga soo saartay mowqifkeeda ku aadan sharciga. Warmurtiyeed ku taariikhaysnaa 9-kii Janaayo 2020, nuxurkiisuna uu ahaa in dowladda Puntland aysan qayb ka noqon doonin baa lagu yidhi war-saxaafadeedka dhaqangelinta sharciga batroolka ilaa meesha laga saaro qodobada ka soo horjeeda dastuurka iyo hanaanka federaalka ee dalka. War-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ayaa lagu yidhi: haddaba dowladda Puntland waxay mar kale ku celinaysaa mowqifkeedii diidmada ahaa ee ku aadanaa sharciga batroolka, iyada oo cuskanaysa qodobada dastuuriga ah iyo sharciga ee soo socda. 1, sharciga batroolku waxa uu ka hor imanayaa qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee federaalka, kaasi oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu qayaxayo mabaadi'da federaalka ee dalka, iyo sidoo kale qodobka 51aad oo qayaxaya xidhiidhka iskaashiga heerka dowladaha federaalka. 2, sharciga la saxeexay wuxuu sidoo kale ka soo horjeedaa dastuurka kumeelgaadhka ah ee federaalka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay. Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaleecaysay diyaarinta sharciga batroolka, taasi oo ay sheegtay inaan loo marin wadatashigii loo baahnaa sida uu qayaxayo dastuurka federaalka qodobka 51. Gebagabada war-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ayaa lagu yidhi: haddaba Puntland iyada oo ka duulaysa qodobada dastuurka ee sare ku xusan waxay go'aansatay 1, inaanay aqbali doonin qaybna ka noqon doonin sharciga batroolka oo ka soo horjeeda dastuurka dalka, waxaanay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu u oggolaanayo dastuurka federaalka qodobka 142aad iyo dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad iyo 54aad farqadiisa saddexaad. Puntland sidoo kale waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha caalamiga ah ee danaynaya maalgashiga soo saarista batroolka Soomaaliya bad iyo berriba inay ka fogaadaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedka heshiis kasta oo ku salaysan sharciga batroolka ee cusub ee uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Puntland baa lagu yidhi war-saxaafadeedka waxay uga digaysaa inay u hanqaltaagaan khayraadka batroolka ee ceegaaga dhulkeeda iyaga oo aan la soo marin sifo sharci ah. Gebagabada war-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ayaa waxaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka loogu sheegay inay ka wada tashadaan masaalixdooda, ayna wada ilaashadaan hanaanka sharci iyo maamul ee uu qayaxayo dastuurka dalku, oo ah baa lagu yidhi war-saxaafadeedka xeerka ugu sarreeya oo jebintiisu ay ka dhigan tahay burbur ku yimid dowladnimada dalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.